Weyn waa in laydin aaswa is adkeeya, war dagaalka gala. Halkaas iyaguna 40 40 bay kiniisadaha ugu jiraan khaniisnimada. Raggii ragga ahaa ee Habar Jecel iyo Habar Yoonisna xabad baa loo dira, saasaa loo xasuuqayaa. Dhul Bahanta iyo waxay madaxa kula jiraan Majartin iyo Ogaadeen iyo Leylkase iyo Mareexaan iyo Warsangeli. Hablahoodii Ilaahay yaa ogmisa Habar Jeclaa xidhan. Nin addoomayn iskana, addoomayn iskana hayan is xoreen. Waa Dhulbaantona xoreeya, kaalayo abtiyaal soo guura, soo waxaan soo yar dhaqaajiya balniyo. Annagaaba xoreyn u baahan, annagaa xoreyn u baahan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Annagaa u baahan nala xoreyn. Hablihii hablihii baa la dilaya, waaba lagu bareerayaaba. Wadani baad ka soo jeedaa, waxaa tahay Garxajis, waxaa tahay Habar Jeclo. Waa bilaahi towfiiq. Abbaha iyo hooyadaaba was baa lagu leeyahy. Muusow, Ilaahay qalabada ku goo oo reerkaaga Ilaahay halaag. Siyaasi ma tihid, handikaab handikaab dhalay baad. Bal maanta wuxuu ku hadlay inta warqabta. Anaga qodobka koobaad waa in nabadda la ilaaliyo. Hablaha inoo daa, hablahan Garxajisdaayo, kuwan raggan Garxajis iyo haddaad ciil qaba tahay iyo raggan Arab iyo raggan Habar Jecle jooga Hargeysa, madax kaba wada goo, nacalaa buhudkiyaalka. Laakiin hablaha daa. War habeen kasta ma inan baan dhakhtar ka dhigayna? Way tay taallaa, way xidhan tahay. Saa isu leedahay toloma wuxuu qabtay Caare, toloma wuxuu qabtay Boqor Buur Madow. Saa isu leedahay baa lagu leeyahay war baa soo kordhay. Warka soo kordhay waa iyo dee inan bay xidheen ama inan bay dileen. Haddaba wallahi wallahi isma dhehaysid Cabdiraxmaan Ciray xidhayaan, Xirsi bay xidhayaan, isma dhehaysid waxay Boqor Buur Madow baa la xidhayaa, isma dhehaysid Siilaan yaa la xidhayaa. Inan baa la xidhayo, wallahi inantii baa xidhan taho, maxaa ku dhacay? Ay dileen. Taasaaba igu daran, may xidhaan. War maxaad u dilaysaan inanta? Imka dhowr iyo toban qodob madaxa sininta jeexan yihin, 19kii baa mid laga daray, laakiin de 18 baa dhiman. Abihina calla ku yaala, waa idiin soo socotaa, wallahi waa idiin soo socotaa. Baashaas halkaad dhigateen waa idin oolaysaa. Isaaq baanu wada nahay, Isaaq baanu nahay. Isaaq waa kala tegey. Isaaqanaad hablahooda dilaysaan ee Boqor Buur Madow yiri markaan Hargeysa tagna waxaana la dhahaa shisheeyaa soo galay dalkii, oo aad kuwii Habar Yunis aad farta ku fiiqaysaan iyo kuwii Habar Jeclo. Abahayo guntaa tahayba, nacala ku yaala. Anagu maamul goboleed baanu samaysanayn, maamul goboleed baanu samaysanaynaa. Walaa Dhulbahantaana wax la qaybsanayn, walaa Warsangeli baana wax la qaybsanayn. Habar Jeclo iyo Habar Yunis waxaanu samaysanaa maamul goboleed la dhaho nacalaa hooyadiini Naasa Hablood ku dhalatay ku yaal. Maamul goboleedkaygaa la dhahaa. Calan inoo soo sameeya, calankoodan ka duwan inoo soo sameeya. Tawxiidka iyo lainoogu soo qorin. Tawxiidka waa laysugu soo dhuntaa. Allahu akbar iyo laa ilaha illa lawada ordaya, garaf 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 garaf, dadkaa lagu dilayay. Laa ilaha illa Allah way ku nikinaya. Laa ilaha illa Allah futada saaranaya. Nacalad baa idinku taal. Habar Yoonis sameeyey kuwii kale ila dhashay boqortooyadii kale, kuwii kale iyaguna Cabdalla Arabay Burcay la deganaa, kuwaas ayaguna dee malaa dee xiniyale Cabdalla Arabow iyo Habar Jecliyo Habar Yoonisow, waxaynu samaysanaynaa maamul goboleed. Waxba kaama gelin. Nacalaabaha ku yaal. Ma Hargeysaa degtaa? Ma Berberaad degtaa? Soo Berbere in yar in yaroo Xasan Daahir ma dego. Intaaba waa goosanaynaa. Dekedana waxa baanu ka dhigaynaa, haddaan rabno kaniisad baanu ka dhisay. Nacalaa hooyadaa ku yaal. Dekeda waanu dhisay, waanu burburinaynaa. Haddaba waxaan maqlayay ganacsadayaashii ugu badnaayee dee meeshan wax ka tahriibin jiray Daarood bay ahaayeenoo Garacad iyo meelo kale iyo Majeerteen iyo balaayo lagu halagalay. Meeshii imka dhaqaale xumaana haysataa, ciidankii lacagtii Ingiriisku waa ka gooyey, dekadii balaaya saa u dekeynaysa. Wakaa Muusena wakaa. Annaga khudbada koowaad waxaa qodobka koowaad waa in dee Xarshin laysku was.
Keedu inuu yahay kow. Halkaan u aragnaa waxa weeye arrintani waa arrin Somaliland gudaheeda ah.
Maxaa arrin Somaliland gudaheeda?
Waxa weeye gobol Somaliland ka mid ah oo dadkoodii muwaadiniin Somaliland ah oo wax ka tirsanaya dowladda oo dowladda ka cabanaya oo ka gadooday, waxay u baahan yihiin in loo fadhiisto, la dhegaysto. Dowlad ahaan diyaar baanu nahay wixii ku qalloocan laga saxo, wixii laga qaldaman iskaga garaabo, iyaguna waxay ka qaldaman ka garaabaan, waana waxaan dhammaysan karno.
Maxaa laga garaabayaa? Bal iisoo sheega walaal waxaad ka garaabaysaan. Bal Dhulbahanta waxaan dee laydinka garaabayo iyo Isaaqow aad dee isla daba socotaan. Aad isla niyow yaa Ilaahay ku alle Ilaahay kuwan maad kala badbaadisid oo kala rartid locationkaba maad kala goysid ba Ilaahayow, maad sainta dhac uga siisid ama anagana bedeshid nagu soo bedeshid ba dee Oramadaa doonayso. Ilaahayow, Oramadaa dee ay doonayaan xarshinta iyo balaayada meelaha joogaa, anaga mad meelahana dejisid. Habar Jecel haddaanu nahay iyo dee Habar Yunis, laba nacas baanu nahay, laba nacas oo dhaandhaan ayaanu nahay. Isma caqli dhaano. Kuwa dad iigu xogaan isdhahanayo kuwaasa wax kula leh waa Habar Yunis. Laakiin kuwan iskuma haleyn kartid oo waa Daaroode. Ma Daarood ba dee Ilaahayga isku haleyn kartaa? Maya, Daarood maaha dadkeeni, waa dadka qoomiyadda kale weeye. Marna waxay sheeganayaan Carab, marna waxay kasoo jeedaan meelahooda. Dadkaas waa qabiil gooniye. Kuwa aniga wax ila leh waa kuwii Habar Yunis.
Demniyo usoo tan la yidhi xuduudaha taga aakee qaata halkuu sii socda kii Habar Yoonis kii kale futaday kaga wada dhacaysa. Naga daaya, nacalaa hooyadin ku yaala baashan futada nagaga taala. Axmed Fod Cabdoabti waa ku salaam. Meesha ceeb baan haysta abti, ceeb baan haysta, ceeb baan haysta. Iyadoo tanana haysto leeyahay bariday kaga dhacday ayay maxkamadda 40 kale khaniis bay noo keenay. Imka waa taa darwiishad gaar waxaan usoo qaban lahaa halkaasi ka qiilanaysa maantaba. Haddaan soo qabto waa taa ubaxsi odareysa habareertay waxaan usoo qaban lahay waxaasay tataabanaysa. Anna waxaan dawan ceeb qariyaa. War qaranka berida weyn le, war buuggii fororsa aha, war inaga daaya, war hayna ceebaynina, war Dhulbahanta teg, war inagu teena aynu tashan. Samaroon baa ku xigta kulaha, waa ku xigaantiyey. Samaroon ma Isaaq baa? Samaroon ma Arab baa? War Samaroon ma Habar Xabuusha, ma Tol Jecla? War Samaroon yaad moodi iyo Ciisahan iyo dadkan manihin manihin. No waxaan nahay ama aynu ahaan dir aynu galno iyo bir iyo jir iyo dir iyo quruntii hooyadaa wase, ama aynu Carab galno, laakiin dadka waxbay isman yihiin. Barina kuwan waa tegayaan Awdal, Samaroonna waa tegaysaa. Samaroon waxay nagala socotaa waa xidigta Jarmalka. Samaroon oo dhan xidigta Jarmalka naga taageersan. Eega bal idinku TikToka saasuu eega, meel kasta eega. Samaroonna waxay sataa calan labada dhinac bluuga oo halkaa dhexna cad ya asleesima olwasaabin calaa boodkiya waa kuwa calanka sitaa. Xidigta Jarmalka niyadda noogu dhiseen, xidigtaa idin taageersano. Wallahi xidigta dee qarankii duulan waa gabadh weeye, gabadh weeye. Intii kale waa maqanta. Reerkii 99.9% baa sii maqanbo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Masaa Isaaq niyadda wuxuu ku dhistaa xidigtana taageersan. Wallahi Samaroon wayna wada tahayo, calankii way sida tahayo. War waa inan weeye. Haddii laynaga guursado oo mid Hawiyu dee berita ka haysto, waxay qaadanaysaa dee calankii buluugaha. Waxba ha isku hadlaynina. Inantan xidigta Jarmalka waa gabadh oo laynaga guursan karaa. Samaroonay, inanta waa laynaga guursan karaa. Samaroonta garacdaaba noogu daran, xidigtii niyadda noogu dhisay. Ha Yaasiinow, qarankii barida weynaa waxaa yaa taageersan? Samaroon way yaacday, Dhulbahanta waa tegey, kale Dhulbahanta waa kuwan halkan buuraha qotay. Maxaa kaa galay Muusow? Adiguna xarshimaad gelaysaa. Annagu haddaanu Habar Jeclanahay iyo kuwii kale ila joogay Habar Yunis, Ilaah baan iska tawakalaynaa. Geeli Boqor Buur Madow iyo meelahaasaan iyo dhirtaan xabagta ka guranaynaaba. Dhirta ayaanu anagu haddaanu Habar Yunis iyo Habar Jeclanahay xabagta ka guranayna. Labada xabee Cabdalla Carab iyo mid baa ila jooga Habar Awalna, mid baa igala jooga Ciise Muuse Burco ila jooga. Lixdayadaasina waa iska tegayna. Meesha naf kuma hayno oo sharaf kuma hayno. Wax ka baqaya qabiilkeena ka baxno. Wallaahi meesha i gaarsiiyeen iyo ceebtay keeneen maalin kasta saasan TikTok ugu sii fooraayo. Maxay tolo maantana keeneen? Waa 40 khaniis baa ibna calaahoyadaa ku yaal baan ka odhatay. Every fucking day cadowgii gudaha iyo kii dibadda waad aamusaysaa. Tolo maxay soo ku Habar Walba eega idinku. Berriton waxaa soo baxaya kelmadan kelmad ka xun. Maalinta dhawata waxay dhaheen cadowgii gudaha iyo kii dibadda waa Habar Walbay ahay. Halkan uu soo tahay mid kale 40 baa 16 baa waxaa lagu xukumay, dabadooda la eegaya, afar baa lagu maqan yahay, mashqac baa lagu futa un baad eegaysaa. Alla iimaanka idinka qaad, alla iimaanka idinka qaad. Diinta kusoo de maxaa wax laydinka aqbalay? Maxaa Ilaahay baa Ilaahay ba qoomolad wax kama aqbalo. Tolo war waxana calad baa ku taala guntu guntu dhashay. Dhaqan xuma masaanu taageernaa masaa naagma naagtii ka naasa dhaadheertayba ka mudaharaad jecel. Horta waxaan fahmi waayay dhilooyinkan Hargeysiya ku nool meelahan joogo maaragtay kuwaan barida weyn li naagma naagtii ka naasaha dhaadheertay maxay u mudaharaad jeceshay? Badaq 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 waxaa isdhahaysa gacan bay taagaysa shawaa naaskeedii baa saa u wareegay. Ka fadhiista ummadda oo dad xabadi ku socoto ha ku diganina. Berrito watilka alayaamu nudaawulaha bayna annaas. Ilaah baa yidhi war maalmaha saas dee dadku maalmuhu dadka bini aadamka dhex yaalaan, waanaanu saas isugu dabamarnaa. Bilay inaga berrito inoo timaadaa, bilay intayday madaafiicdee lasoo siiyo ila Ilaahay waxa kumaha inuu buuraha madfac uga dhigee intay saa inoogu rusheeyaan halka iyaguna inagaga dee berrito inagaga digtaan. War waa gunnimo aabihii nacallaa ku yaala gunya gunta dhashay ummadda ka fadhiista. Masana tahay qaranka baadhida weyn le baa baadhida weyn aabbahaagii Shaakir Ciise 200 ugu shaqeeyay nacallaa ku yaala iyo qaran PhD iyo Khaatumo PhD lagu hogaaminayo iyo qaran Shaakir Ciise ku hogaaminayo 200 iyo inaa lillahi wa inaa ilayhi 284 eer. Isku mid ma, isku mid ma, isku mid ma aha. Qarankii barida weynaa Xarshin buu aaday, nacalatullaahi caleyg buu noqday, nacalatullaahi caleyg buu noqday.
Madaxweynaha ayaa soo dhoweeyey cid kasta oo kala shaqaynaysa nabadda gobolka Sool, waxaana uu ka digay gacmaha shisheeye ee faraha kula jira.
Warda cusub inaad waxba igama khaldan, runtaad ka xanaaqaysaa. Anigu waan jeclaan lahaa in kan maanta uu adduunka ugu sarreeya noqdo Muuse Biixi, qarankayga lay ictiraafo, in kaa yare kibre ee Isaaqee lacagta goonida ah samaystay ee intaasoo qabiil la degaan ee intaasoo qabiil madaxweyne. Waa jeclaan lahaa inaan madaxweyne u noqdo, laakiin waa socon weyday, waa socon weyday. Aabaheed baa socon waayey oo hooyadeed baa socon weyday oo nacalaa hooyadaa ku yaale. Naasaha waaweyn baad meelaha la joogtaa. Naa orod ka kac meesha, qurunta hooyadaa wase, orod doqoyin doqonta dhish kimista dub ina gumeed yahay, ina gumeed dhashay. Maxaa kaa khaldan ku lahaa Muuse Biixigan maanta Dadka baryaya shalayto gabadhii Garxajis ee joogtay Hargeysa ee afhayeenka Wadani ahayd, maxaa 10-ka madax loo ugu dhuftay? Halkaasaad ku dhufateen, halkana waad ku dhufateen. Ma lacag baad ku lahaydeen? Ma hooyadiin baa dhashay? Waa maya. Waa gabadh Garxajis oo saldanadii kasoo jeeda. Ma idinka idiin shaqaynaysa Kulmiye? Waa maya. Wadani bay afhayeen u tahay. Masiilkii hooyada hoosem Hargeysad ka xigtaa? Ciidagala Hargeysa iskale? Waa maya. Inagumeed yahow, inagumeed ku dhalay ee baktiyey ee Muuse Biixi, maxaa la yidhi? Sirdoonka leexsan waa sirdoonka qomaluudka moogta. Sirdoonka leexsan baa la dhahaa. Waa sirdoonka dumarka xidha ee dumarka dila iyo sirdoonka khaniisiinta dee difaaca. Cabdimaalik ka xidha waa sirdoonka qarso, sirdoonka leexsan baa la dhahaa. Waxaana dhalay dee familigiisa wey. Nacalab baa adiga iyo hooyadaaba ku taal, Muusow. Qarankii baan difaacaynaa. Qarankii intaana waanu ka aasnay, lugihiina waanu ka aasnay. Baridii oo keliya saa u taagan, baridiina waa ka dajecsiid ciidda kaga guray, kaga guraa. Hada xaqullah, xaqu daayimullah. Allow ceebtooda astur, allow naga astur. Hada xaqullah daas guray. Bari weyn baa dee soo taagaysa. Nacallah hooyada ku yaal.
Xaaladda gobolka Sool.
Maanta waxaanu leenahay Arrintaas waa arrin Somaliland dhexdeeda ah.
Waxa daawo. Maxaa Somaliland? Somaliland goormay bahashana faraha kala baxay? Sota UN ta taale ee Ilhaan Cumar wax saxiixaysa ee in xajarkii waa la halkaa jooga ee balaayo. Waad mahadsantahay. Waxay eegin yaree quruxda badnaa hadse waxay waxaan dee soo dhowo balina. Kii Dani muxuu ahaa? Danina waa kaalkaa dee ka soo galay. Ma xagee Somaliland ka dhex taalla? Waxaad ku leedahay annagu qabiil ku dagaalami mayno. Waxaa laygu yidhi dee 100kii qof ee Dhulbahanta qabtaan ama dilaan, 99 waa Isaaq. Miyaan qabiil la dagaalamayn markaa? Ilaa waa kan Dhulbahanta imsaa disheen maanta? 20 baanu dilnay. Noo sheega qabiiladooda. Saddex mooyaane 17 waa Isaaq bay ku dhahayeen. Weer qabiil baynu ku dagaalamaynaa halkaasaynu dee sideedii oday ee sideedii haamood waa wada socona. Waxba yaan Garxajis baa saldanadoodii hadashay. Ilaahina madaafiicda ridaysaa, waxba jecel madaafiicda ridaysaa. Arabo waxba iskaabin. Naclaa baa ku yaal. Arabo dagaalkaad ku jirtaa. Kii kale Ayuub dagaalkaad ku jirtaa. Habaraa wale dagaalkaad ku jirtaan. Kulligiin dagaalkaynu ku wada jirnaa, kulligaan dagaalkaynu ku wada jirnaa. Dagaalkaas waa la gelayaa qaran. Hadda soo ma doonaysan Isaaqnimo inaad ku gashaan meesha? Soo hablihii Muuse Biixisa soo ma dayn waayin? Waa ku salaam boqortooyo adeer, waa ku salaamay. Soo qabsa baabulaahiyow. Soo hablihii kamaydaan dhowaan waayin? Maalin walba mid isoo dakharte. Nacalaahu idinku yaalada. Ilaahay ha idinka fujiyo, Ilaahay ha idinka fujiyo dhul.
Caawa.
Soo dhawaada.
Markab niman Isaaqi wataan oo la yidhaahdo Ilmo Shiraaqale. Hadda waa Isaaq, Isaaqan ay kuu sheegayaan oo xalxalis ku dagaalamayo. Hadda waa Isaaq, xalxalisna waa nin Habar Yoonisa, soo maha?
Waa run.
Markab nin Habar Yoonisi leeyahay oo la yidhaahdo ina Muuse Shiraaqle ayaa hadda Berbere loo diiday inuu ku soo xidho shiidaal u siday ummadda Somaliland.
Marka markabka ma Habar Jeclaa lahayd mise Habar Yunis?
Habar Yoonis baa lahayd oo niman Garxajis baa lahaa oo waxaa lahaa niman Isxaaq Caraa oo waxaa lahaa, dhegeyso adeer, waxaa lahaa niman la yidhaahdo Bahaakir Xajiis. Bahaakir Xajiis haddaad maqashana waa Isxaaq iyo Ciidagale.
Sax.
Waxa weeye nimanka galbeedka ee Garxajiska dhiyey.
Waa garanaya adeer.
Garxajiska laguu sheegaya waa bari iyo galbeed.
Waa run, waa qan adeer.
Ilma Shiraaqle markabkoodii Berbere inuu ka soo xidho waa loo diiday. Isla markiina waxaa la dalbaday markab ina Muuse Biixi leeyey, labadiisa inanka baacbashirka oo Dubay ka soo socda ayaa la soo daayey. Kana waxaa la yidhi shiidaalku nagu jabinayaa, Habar Jeclaa helaysa shiidaal jaban, Garxajis baa helaya shiidaal jaban, Arab baa helaya shiidaal jaban, ka Dhulbaantee joogaa helaya shiidaal jaban, kaayagu qaali ha noqdee celi baa la yidhi. Waxaa lagu celiyey meesha la yidhaahdo maladadeer, meesha la yidhaahdo Facebooka gal, TikToka gal, waad ka helaysaa. Annaga ka hadlayaaba.
Sax.
Nimankii Ilmo Muuse Shiraaqle waa shirkad ka mida ummadda Somaliland.
Sax.
Waa niman shirkad haysta, waa Yasiinoo shirkad haysta, waa Dahabshiiloo shirkad haysta. Waayo dee qofku maha qolo, laakiin dee Yaasiin waa qof shirkad haysta weeyaan. Deetana ma yaqaano isagu cidnaba, qofkii wax ka iibsanayo yaqaan, soo ma?
Sax.
Ilmo Muuse Shiraaqle markuu ka soo xidhay markabkoodii Berbera oo nin Isaaqa ah oo nin Garxajsa ah oo nin Habar Yoonisa ah oo nin Bahaa Garxajsa ah oo nin Isxaaqa ah, waxaa lagu yidhi hooyadaabaan ka soo xidhan karin, lacalaa adiga iyo hooyadaaba ku yaalla. Marka baa soo socda uu leeyahay ina Muuse Biixi Cabdi Xildiid celikaaga Ilaahay magacii galabtuu ka goostay markabkii, shiidaalkiina wuxuu ku celiyey meesha la yidhaahdo Cumaan. Markabkii ina Muuse Biixi uu watay inankiisa baacbashirkiina bartii buu ka soo xidhay. Taasuu xalxalaysi igu yidhaahdaa Isaaq, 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 Isaaq.
Magacan Isaaqna ha inoo dhigaan.
May adeero, Isaaq waynu nahay caawiye berriba. Adna nin Habar Jeclo Isaaq qabaato goba oo nasaba oo laandheera, laakiin inan gumeednimada jirtaa maynaan aqoon. Siireeyana ma aqoon, adna maan aqoon, Xirsina ma aqoon, ina Saweynana ma aqoon, adna ma aqoon.
Adar, ninkan ma naga hubta mise waa qootidaa sheegi jirtay inuu horta ninkan Isaaq iyo ma naga hubtaan?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mashruuc buu soo qaatay uu Isaaq ku gumaynayo, Somalilandna ku duminayo, Xamarna ku geynayo. Muuse Biixi Cabdi baan ku uri. Caawana waxaan kuu sheegayaa, labadaa markab laba noo Isaaqa kala watay. Ninna waa nin Sacad Muuse oo Habarawala, ninna waa nin Garxajisa oo Isaaqa. Labadu waa Isaaq. Sharaf iyo karaamay labaduba iga muday, waa abtayaashay iyo tolkay. Ilaahay magacii, kii tolkiina waa la celiyey, kii ina Muuse Biixina waa la soo daayey, kii kalena Cumaan baa lagu celiyey. Waa nin Garxajisa oo Habar Yuunisa oo laandheeraa. Aad baan abti kuu salaamaya, Habar Wadaag, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Aad baan u calaysnay nacallaa inan gumeed, inan gumeed diban ku yaallay way ku daysay Somaliland. Adeeroy, waan kaa weynahay. Siiraanyo dalkii uu ka tegey ee loo soo wada bixi jiray, Daahir Yaala dal uu ka tegey wuu ku daayey. Qaranka wuxuu noqday Muuse Biixi iyo inamadiisii, Muuse Biixi iyo inamadiisii ku soo afgo'ay.
Mar haddaanay marayso Hargeysana dumarkii baanu ku dilaynaa, idinkuna aad madaxa ka wada jaraysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Habar Yunisna Hargeysa way uga tegaysaa, Ciidagale iyo waxa ishuran kuwii kale. Habar Jecla wallahi way ku guuraysaa.
Aad baan kuu salaamaya. Caawa waxaan aad u calaysnay inamadaa yaryar ee baaxmushirka ahi markabkoodiina la celiyey, markabkii ina Muuse Biixin inan ku dhalina loo soo daayay baan ka calaysanaya. War Isaaqa, waa idin salaamaya, aniga tolkii baa tini. War waa
Wax aad dee rumaysanaysaan iyo wax maskaxda idin xanuunaysa dee siyaasada balaayadan hadda dhex gashaan, waxaan meesha ka socda haddaad og tihiin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Cidda nagala shaqaynaysa nabad ee ama dowlad ah ma urur ee wanaaggeena doonaysa ee daacadnimo taraysana nabadda Waa la kaashanaynaa.
Nabadee. Xaggee?
Waanu ogolnahay Inuu kolka hore laakiin laga bilaabo waa Somaliland oo dhexda dhiga jirtaanu caawinayna.
Waaya. Maxaa la caawinaya?
Waxaanaan ogolayn oon macquul ahayn in dadka qaarkii ama qayb ka mida Soomaaliya oo Puntland gobolka ah inuu dagaalka iyo talada iyo faragelin qayr caadiga la soo galo Sool.
Jabuuti Habar Jeclaa tolo mise waa Habar Awal? War Ismaaciil Cumar Geelle soo kii maraakiibta inoo soo dhiibay, maraakiib buu inoo soo dhiibay ay saaran yihiin dee nuclearo, ay saaran yihiin bahalkii kaarayaal, kuwo ay u eeg iyo kubro u eeg la socdaan. Muuse Biixi ma Habar Jecluu noq? Ismaaciil Cumar Geelle ma Habar Jeclaa, ma Garxajisbaa, ma Habar Awalbaa, ma Jabuuti, ma Somaliland ba? Waarina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay waa la gelaya. Raxan Weyn baa waxaan maqlayay timibe. Raxan Weyn ayaa tii maalintii dhowto waxaa la gidaarada calanka Somaliland Raxan Weyn baa ka tirtirtay. Soo adigu kamaa saar, Raxan Weyn baan saaraya Dhulbahantay xasuuqa, Raxan Weyne ka baxa. Dhulbahantuna waa iska daacad, saasay u eegeen. Arkii baa soo qaylay, iska daha saareen baa dhehed. Maxay u sameynaa? Nacasiyadaasaa helay, waa gunu dee laba martiyo dheh. Waa gunimadii baa dee qaadanaynaa. Dhulbahanta ilaahina dee abtiilu sheegaysaan, dagaalka soo gala. Daarood baad ku dagaalamaysaan, laylkasihiina, Mareexaankiina, annaguna waan keensananaa dee jaarsadayada. Oromo, Oromo wallahi waa keenaya iyo bilaahi iyo talaahi abti, waxba yaan bebeen laysu sheegin. Annagu ka bixi mayno yirde Muuse bixi meesha bixi mayno. Madaaficdu waa oolaysaa. Dhulbaanta garaadadina waxay leeyihiin kufurtu bilaahi, ciidda bood la wata midhmidh loo qaada, Isaaq sii joogi maayo. Suf iyo mururuf waa inaan iska dhigno wey. Wataa la leeyahay Hargeysa wax ka socda, Berbera Xasan Daahir baa leh iyo kuwa dee Habar Yunisa dega, ma garanayo. Hadda Habar walba ku kibraysa wata dee shidaaladii dee Garxajis iyo sonkortii Habar Jeclo iyo balaayadii wataa leeyahay dee ina Muuse keliya waayo dee Muuse laan la baxa oo iska Somalilandta tirtira. Qaasama Isaaq baanu nahay, hooyada Isaaq uwes kan Habar Yunisad gaarigiisa iyo markabkiisa iyo guryihiisa iyo dadkiisa ku maqan tahay ma garacba. Markay Dhulbaanta kaaga aamusanay dee kula dagaalgeli waayeen, waxaasay arkay inaad dee gun tahay, midgaan tahay, weligii aan talin. Haddaad talisana waa taa aanu aragnay, haddaad dee aamustana maba aamusi kartid, af fuftadaad ka hadashaano. Anagu cadowga gudaha iyo waa ninku yidhi inaad erkii cadowga gudaha waa qabiilka noogu faraha badan le, waa kuwan Garxiiska la dhahaa aad mado walbaa way fara badan yihin dadkaad dee ku tashana wey. Haddana isaaqnayna lagaga boqo de. Bal ninka caayi haddaan kugu soo dayna ka war, hooyadan cala ku yaali Ciidagale iska celinayn, iska badaa Ciidagalo, jifi yaro Ciidagalaha kamid ah. Wallahi dee Hargeysa dee saa dee wallahi ku laalaabisa sida dee cawda maarata masaajidka marka salaada laga baxo soo laaba cawda iyo meesha lagu tukaday laalaaba.
Meel lagugu laalaabin meesha Xarshin lagugu celin. Nacalaa hooyada ku yaala, ummadda ka xishood.
Isagoo raacaya hab qabiil.
Midgaanka.
Taasi sax.
Umeedadan horta waa xayniyo.
Afrika oo dhan
War annaga noogu kaalaya Burco, Burco noogu kaalaya. Annagaa martisoorka iyo soo dhaweynta iyo tolnimada iyo jiiraanka iyo deris wanaagga wallahi waanu naqaanaa. Burco waxaa jooga Hawiye, waxaa jooga Jareer, waxaa jooga jin iyo insi. Wallahi bay nagatay inaanan kala jeclay magaalada raggaa la dhahayo. War noolo baanu idhahnaa, nacla hooyada ku yaala, ama ka Yuhuudda sidoo ama ka Faransiiskaba sidoo macnaha ka galay. Wallahi kuwa halkana naasa dhaadheer oo raggood iyo dumarkoodba naasaha isaga wada eegyihiin. Buurtaasay wada korsan yihiin, buurta naasa habloodo. Habeenkiina dee buurtaasay usii tahriibaano, TikTok kusoo gelaya, subaxina way kasoo tahriibayaano. Saasay dee sii far. Nacalaa hooyadini bilaa biya ahayd ku yaaleen, qubaysan jirnay, ureysay, xaarka iska dhiqi jirnay, gaalada hayde 40-ka khaniis lagu qabtay shalayto ku daafad baabati balaa idin qaramaysa, ummadda ka fadhiista oo dulmiga ka daaysa.
Xadadkii isticmaalku qaybsaday danna wax.
Waxay dhaheen gurigii ina Jabuutaawi baanu ka qaadnay, guriga ina Jabuutaawi waanu xayirna kulahaa. War iimaankii baad beeshay, Muusow. Waa dhamaatay, waa dhamaatay, waa dhamaatay. Adu waxaas leedahay Habar Jeclo iyo dee Dahabshiil iyo dee waxaan dhexgalay ilaa hoodad bay gubaanba. Soo adigu maa dhigin dee Dahabshiil haddii guryihiisa la qaato ka yara Habar Awana meelaha Buuhoodle iyo meelahan qaar baa jira dee jooga. Habar Yunis baa joogta oo Habar Awal baa degta oo meelaha Laascaanood ganacsi kule oo Boosaasada ganacsi kuleh oo guryo waaweyn kuleh. Lacalaa hooyada ku yaala mid Habar Awaloo dee saa dabada u taagay gurigiisa laba fooq ka dhistay dee kaniisada intuu lacag ka soo qaatay, kaasun baa laga qaadaya. Waxaan wax weyn maahay, guri yaroo nus milyan waxa lagu dhisay, waxa loo jabay, wax loo jabaya ma Laascaanood baa looga dhisay isagana. War dee samir iyo iimaan, dee samir iyo iimaan. Gurigan la xayirayo waa la xayiray. Hadda wuxuu igu yidhi adeerkay markab shidaala dib loo celiyo. Waxaa la yidhi shidaalkan dee waxa iskale Garxajise inuu Muuse Bixikiisa dee ina Muuse Bixi marka meherada idin fura baa meesha nacalaahu idinku yaali. Nigisaantii baad ka ganacsanaysaa, cadaygii baad ka ganacsanaysaa, timajarihii baad ka ganacsanaysaa, hubkii ayaad ka ganacsanaysaa. Meel aad nabadgeliseen ma jirto be. Maxaad dayseen walaalayaal? Waxba, nothing. Annaga waxba nama idaan diin. Intan madaxweynaha ka dhignaan waxaan dooranay isla markiiba wasiiradii Habar Jeclo ka bilaabay, bilig bilig bilig, uu turtuurayba, xilku ka wada qaaday, masuu dee u wada dhiiba kuwa buurbuuran oo halkaasoo wada jifo hadalku dee sida xaarka u qabto kulahaa hooyadaadii nacaska
Waxay mooday Afrika oo heshiis ku tahay.
Anigu hadda maka gubto, ma ogta, ila waan samray. Ninka ragga dee waa ninka samray, isdhiiba. Anigu waan isdhiibay. Somaliland inaanay soo noqonayn waa arkay, waan isdhiibay. Ilaahu may, ilaahu ma Israa'iil lagu daro, ilaahu ma kililka Etoobiya laga dhigo, laakiin layna ictiraaf maayo. Markhaati waxaan ka ahay inaynan ictiraaf helayn oo maanta meeshii Somaliland la dhihi jiray calan faras ku sawiran yahay iyo calan tawxiid ku sawiran yahay labaduba ka taagan yihiin. Masay soo eegayaan, wallahi Soomaali baa tihin, wallahi ma nihin, wallahi waanu nahay, halkaasaanu joognaa. Wallahi waxaad isku haysataa Soomaali baa tahay iyo Soomaali ma tihid, Somalilander baad. Tolokee baa sax kan leeyahay Soomaali ma tihid mise kan leeyahay Somalilander baad? Anugu waan kala saari waay. Waxaan maqli jiray garta inaysan weynaa loo geeyaa. Ilaahay u naxariista adeerkay. Yaan u geynaa bal waaye gartan. Ilaan dad baad waxaad ku haysataan qabiil dhan. Waxa lagu haystaa waxa weeye Soomaali ma tihidin, Somalilander baa tihiin oo halkanaad ka bari weynti. War ma bari weyni, wallahi bari ma lihin, wallahi masaakiin baan nahay, wallahi Dhulbahantaan la war anagu Daarood baan nahay, war naftaa ka dhacday Dhulbahantihii intaan iska soo muuqaan taqsiintaan ku abtuna, taqsiintaan ku abtuna. Somaliland baad naftaa iskaga ka ay baxday, nafta Ilaahna kala kaxeeya waa leena. Soomaali ma nihin, wallahi waa tahay kaniisadaad galaysaa, wallahi ma gelayo. Naasa Hablood kaale, wallahi ma tegayo, kala jeexa kugu sugaya. Bal maxay kala wadaan Naasa Hablood iyo kala jeexa? Bal maxay intay isu jiraan? Waa deriska, waa deris. Waxaasaan ku dhex jirnaa. Maska xanuun baanu ka qaadnay, dhaga xanuun baanu ka qaadnay. Waxaan naga daawa.
In xadadkisoodii ahaadaan, haddii kale Afrika ciido xad samayn kara mayso. Xadka Somalilandna waa kaa caalamiga ah.
Yaa sameeyey? Yaa ilaah?
Marka cid ka bedeli kartaa dee Afrikunbuu la xelyahay. Afrikoo tiraakii isticmaalka inaga daaya mooyaane, aynu dib u qaada mooyaane, keligeed Somaliland xadkeeda la odhan maayo gooni ha loo furo.
Rabbilcaalamiin.
Sharciga Afrika ma ogola, ka caqligu ma ogola. Soomaali waa qaybsan tahay.
Maxaa qaybiyey ba?
Qaybi waxay la nooshahay Etoobiya, waxay leedahay waa ogolnahay.
Waa reerkaaga.
Xadkaan dhowraynaa, waa ka qayb.
Qabiilkaaga wey hooyada Soomaaliga Midgaan iyo midgaan ku dhalay Habar Jeclaanahay, reer miyigaanu nahay, Isaaq halkaasaan degnaa, kuma jirno waxaad sheegayso.
Iskaashi wanaagsan.
Silkii hooyadaba dee noogu qaranaysa annaga beenta fajir dee noo dhigi maysaan. Wallahi baydan idinla degin oo aanan shaqo kulahayn oo ma degnaba, maba kaadhnaba anagu Naasa Hablood iyo halkaa loo sii marayo Etoobiya. Ilaahayow adaa iga fogeey yaa Rabbilcaalamiin.